Tartan ciyaareedka Rabadaan Cup oo ah tartan sanadle ah isla markaana loo qabto dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa laga daafuray garoonka caalamiga ee magaalada Burco. Tartan ciyaareedkan oo dhex mari doona 10 kooxood ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaanka tartan ciyaareedkan isku duwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, hay'adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreyntii waxaa tartan ciyaareedkani faahfaahin ka bixiyey Mukhtaar Saleebaan oo ka mid ah dhalinyarada soo qabanqaabisay tartan ciyaareedkan.
Halkan maanta waxaan joognaa tartankii sanadlaha ahaa ee Rabadaan Cup oo halkan inooga qabsoon jiray sanad walba garoonka Caalami Stadium. Tartankan waxaa loo qabanayaa dhalinyarada sportska gobolka Togdheer, sanad walbana waa laga qabtaa. Waxaan dhammaan uga mahad celinaya tartankan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa iyo inuu qabsoomoba laba shirkadood, shirkadda Ardaa Cable TV iyo shirkadda Ilays oo gacan weyn naga siisay. Labadaba aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dhammaan waxaan u mahad celinaya oo kale dhammaan meheradaha kale ee ciyaartooyda iyo kooxaha soo siiyey iyaguna maalgelinta iyo saboortida oo iyaguna sida kale uga qayb qaatay. Waxaan soo dhaweynaa mar walbana mahad celinaa cid kasta oo dhalinyarada garab istaagaysa waxna la qabanaysa insha Allahu tacaala. Tartankanina maanta inoo bilaabmay, waxaana u furmayaa 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha loogu talagalay tartankan inay ka qayb qaataan sidii sanadlaha caadiga ahayd.
Geesta kale waxaa bogaadiyey tartan ciyaareedkan isku duwayaasha wasaaradaha ciyaaraha Cabdikariin Muraad, isku duwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Cabdilaahi Ciise Haybe, isku duwaha wasaaradda barakacayaasha gobolka Togdheer Mursal Faarax iyo xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, iyagoona u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay furitaanka tartankani.
Waxaan maanta joognaa tartankii sanadlaha ee Rabadaanta ee loo furi jiray dhallinyarada iyo sboortiska gobolka. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa labada shirkadood ee ka qayb qaatay tartanka, shirkadda Ilays iyo Ardaa TV, Ardaa Cableba waan u mahad celinaynaa, iyo meheradaha kale ee ka qayb qaatee dhallinyarada soo dhiirigeliyeyba waan u mahad celinaynaa. Dhallinyaradana waxaanu leenahay, dee bil cibaadaynu ku jirnaa, dee dadka idin daawanaya iyo nafihiinaba ixtiraama. Tartan wanaagsan oo qurux badan oo dadka dee daawanayana ay si wacan u daawadaan, idinkana idiin noqotaa dee tareerin idiin noqotaa, ugu diyaargarowdaan tartamada kale ee la furayo dee ka dhigta.
Waa waxaa loogu baahan yahay in bisha Rabadaan ay dhallinyaradu hesho goobo entertainment oo ay kaga maarmaan waxyaabaha social mediaha ka soconaya ee lagu mashquulayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda kale ee goobta joogta oo iyagana aan uga mahad celinayo sida hagar la'aanta ah ee dhallinyarada u garab taagan yihiin. Mar walba waxaanu jecel lahay inaannu ka qayb qaadanno wax kasta oo bulshada dan u ah. Diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno bahda saxaafaddana. Iyagana waxaan ugu mahad celinayaa sida wacan ee ay u soo gudbinayaan horumarrada ka soconaya, hadday tahay dhanka sboortiska iyo haddii ay tahay dhinac walba oo bulshada ah. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Xaflad furitaan ah oo tartankii Rabadaanta ee koobka. Marka waxaan uga mahad celinaa halkan Ardaa Cable TV iyo Ilays, labada kambani oo iyagu markaa maalgeliyey ayaan uga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaa Mukhtaar Saleebaan Yuusuf oo aad iyo aad isugu soo dubariday isaguna tartanka furitaankiisa.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankan ama xafladda lagu furayo tartan ciyaareedkii bisha Rabadaan ee barakaysan oo dhallinyarada gobolka ee sportska lagu maaweelinayo oo xirfadooda ciyaareed kor loogu qaadayo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciddii soo qabanqaabisay. Waxaan kaloo bogaadinayaa cid kastoo taageero ka geysatay maal iyo arrin iyo caqli iyo codba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Oo wax loo baahan yahay oo ay bulshadu lafdhabarka ama dadka ugu badan dadkeena reer Somaliland oo 70% dhalinyarada lagu sheegaa. Marka waxaa muhiim ah mar kasta inaynu culays ka saarno si aynu xoojin lahayn sportska iyo ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Aad baan ugu faraxsanahay tartankan oo ka furmaya Degmadeena Sheekh Bashiir, garoonka Caalami, aad iyo aad baan u bogaadinaya cid kastoo ka soo qayb gashay. Ka dowlad hoose ahaan, annagu hiil iyo hoob waan la garab taagannahay dhallinyarada gobolka.
Maanta oo ay tahay 4-tii bishii Rabadaan, maalin Axada, waxaynu joognaa garoonka Caalami Stadium oo aynu ka daafurayno tartankii Rabadaan Cup ee sanadlaha ee laga furi jiray garoonkan. Awalan waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala bisha aynugu samey innagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo ah, oo dhallinyarteenni maanta ay diyaar u tahay inay tartamada ka qayb qaataan. Ilaahay baynu awalan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaanu leenahay Mukhtaar Saleebaan iyo tiimkiisii soo abaabulay tartankan ee dhallinyarada intaa leeg ugu talagalay inay bisha Rabadaan ku ciyaaraan, waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Xildhibaan Khaalid iyo isuduwayaasha da'da yar, isuduwaha hay-adda barkacyaasha gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, si runtii siday iyo bahda caafimaadka ee u diyaara inay ciyaartooyga caafimaadkooda ilaaliyaan intay soconaysa tartanku, iyo bahda saxaafadda, dhammaan bulshada daawanaysa garoonka, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Shirkadda Ilays waxay ku suntan tahay shirkadaha sportska ama dhalinyar ama horumar gobolkaba number one-ka weeye. Waxaa iyaguna aan aad u xuseeyaa mar walba shirkadda Ilays Enterprise oo aanan ilaaweynin ilaa iyo xilliyadii shirkadda la aasaasay basay dhalinyaro u garab taagnayd. Ardaa Cable TV oo isaguna ah sida runtii ah Ardaa Cable TV waxa weeye isaguna gacanta midig ee dhalinyarada gobolka. Wax kastoo loo baahan yahay, hadday tahay baahinta iyo hadday tahay waxqabadba, waan ku ammaanayaa mulkiilayaasha. Maanta waxaanu dee haysanaa jaanis fara badan oo aynu ku gaadhi karno in dhalinyarada gobolku ay noqdaan kuwo ugu caansan ama ugu fiican, ciyaar fiican dalka.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.